Goolhayihii kooxda kubadda cagta ee Raadsan ciyaarta waa laga saaray, waxaase markan soo galay laacib lambarka 31aad. Laacibka lambarka 31aad ayaa ciyaarta ku soo biray, waxaana tababar Axmed Gidaamo uu doonayaa inuu ciyaaro goolhayahan daqadaha ciyaarta ka harsan, maadaama qalad waaliha uu sameeyey goolhayihii lambarka koowaad ee kooxdan. Sidoo kale Shaafici Maxamed Xasan ayuu beddel ku keenay tababaraha lagu magacaabo Axmed Gidaamow. Waxaase ciyaaryahankan uu nasiib u yeeshay daqiiqadaha ugu dambeeya ee ciyaarta. Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Ah yaa gool! Si qurux badan ayay kubaddaasi u qaabeeyeen, waxaase ugu dambeyn kubaddaasi madfac ay gaartay shabaqa kooxda kubadda cagta ee Elman. Raadsan way baashaalaysaa, Raadsan way raaxaysanaysaa, Raadsan wax aan la aamini karin ayay samaynayaan qaybtan labaad ee ciyaarta. Waxay ahayd bulis cajiib ah, waxaase ahayd bulis uusan haweysan karin goolayaa. Waxaa laga dhigay jiha midig taasoo.